Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa duruusteennii Ramadaanta. Waxaynu maantana insha allahu tacaala qaadan doonnaa dersi ku saabsan min xikami siyaam, xikmadaha iyo ujeeddooyinka laga leeyahay soonka qaar ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim fii khalqihi wa fii sharcih. Khalqiga uu abuurayna xikmad buu ka leeyahay, waxalla wixii uu inoo jideeyey iyana xikmad buu ka leeyahay. Addoommadiisa lacib iyo dheeldheel umuu abuurin, wixii sharaa'icee uu inoo jideeyeyna cabath iyo dheeldheel umuu jidaynin. Mid waliba xikmad ayuu ku fadhiyaa, ujeeddo weyn ayuu u abuuray addoommadiisa oo inay caabudaana, waddadii toosnaydna uu u caddeeyey. Cibaado kastoo uu inoo jideeyeyna xikmad buu ka leeyahay xeel dheer. Xikmaddaa inaynu garanno iyo inaynaan garannin labaduba waa suuragal, oo xikmadaha qaarna Ilaahay addoommadiisa uu taalacsiiyaa, qaarna uu ka qariyey xikmadaha uu uga gol leeyahay cibaadaadka. Haddaba awaamirta Ilaahay addoommadiisa faray soonkaa ka mid ah, xikmado waaweyn iyo faa'iidooyin waaweyn baana soonkii ku jira, hadday tahay faa'iide fardi oo qofkii ku kooban iyo hadday tahay faa'iido ijtimaaci oo bulshadii oo dhami ay ka faa'iidaysaba. Waxaa ku sugan faa'iidooyin xagga nafta ah, faa'iidooyin xagga caafimaadka ah, faa'iidooyin dhaqaale. Xikmado iyo faa'iidooyin waaweyn baa ku duugan oo ku dhex jira soonka. Xikmadaha soonka waxaa ka mid ah xusuulu taqwa, alla kacabsi ayaa laga helayaa. Waxaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyoo waxaa laydinku faral yeelay soonka sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Xikmadda looga jeedaana waa lacalakum tattaquun, si Ilaahay aa uga cabsataan, alla kacabsi aa u heshaan. Waxaa lagu bilaabay aayadihii soonka alla kacabsiga, waxaana lagu khatimay alla kacabsiga. Wakadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Taqwaduna waa kelmad kulminaysa khayr oo dhan. Waxa weeyaan taqwadu ficlu maa amara allahu bih wa tarku maa naha allahu canhu, in la sameeyo wixii Ilaahay faray, wixii uu diideyna laga fogaado, laga dheeraado. Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa la weydiiyey taqwada macnaheeda. Wuxuu ku macneeyey oo uu ku sharaxay: hiya alkhawfu min aljaliil. Taqwadu waa in Allah weyn laga cabsado, waalcamalu bitanziil, iyo in lagu camal falo kitaabka Qur'aanka ah, waalridaa bilqaliil, iyo inuu qofku raalli ku noqdo wixii Ilaahay siiyey walow ha yaraadee, walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inuu qofku u diyaargaroobo oo u tabcdo maalinta qiyaame. Qofku hadduu alla kacabsi helo, liibaan oo dhan ayuu helay. Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa saciidu. Sacaadada iyo liibaanta dhabtaahi waxay ku jirtaa alla kacabsigaa. Alla kacabsigu waa dardaarankii Ilaahay uu siiyey alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo kuwa dambaba. Waxaa Ilaahay yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey hortiin iyo idinkaba, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u dardaarmay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Mu'miniintana waa loo dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Dadkoo dhanna waa loo dardaarmay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Dadka alla ka cabsiga lihi waa ahlu ljanna. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Dadkaa mutaqiintaabaa jannada Ilaahay uu ku casuumayaa. Naarta wuxuunbaa ka badbaadaya dadka mutaqiinta ah. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya.
Huma nunaji aladiina taqow. Waxaa Ilaahay yidhi ruux kastoo idinka midii naarta jahannamuu ku aroorayaa oo jidkii siraad buu dul marayaa. Arrinkaasina waa arrin go'aan oo Ilaahay uu waajibiyey. Waxaanu badbaadinaynaa baa Ilahay yidhi kuwa mutaqiinta oo aanu naartaa ka badbaadinaynaa. Sidaa ahmiyaddaasaa Alla kacabsigu uu leeyahay. Xikmadaha looga gol leeyahay soonka waxaa kaloo ka mid ah kasru nafs. Naftii baa la madax jabinayaa oo naftu kolka ay iska dheragto ee rabitaankeedii oo dhan ay hesho, way kibirtaa, madaxay taagtaa, qaflad baa gasha. Markase qofku uu soomo, naftiisii way madax jabaysaa, kibirkii baa ka ba'aya, qafladdii baa ka ba'aysa. Xikmadaha soonka looga gol leeyahay waxaa kaloo ka mid ah takhali alqalb lilfikri waaldikr. Qalbigii wuu fikirayaa kol hadduu sooman yahay oo uu gaajaysan yahay, Ilaahayna wuu xusayaa. Waayo qofku markuu shahawaadkiisa, wixii naftiisu ay doonaysay oo dhan uu dee iska samaynaya uu helayo, qaflad ayaa gasha. Waxaa laga yaabaaba qofka qalbigiisu inuu engegaba, xaqiiba inuu arki waayaba. Markuuse qofku gaajo uu dareemo, uu fikiraya, maskaxdii buu kaga shaqaysiinayaa, qafladdii baa ka ba'aysa. Walidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula teliyey had iyo jeer cuntada inaynu yaraysanno, oo wuxuu yidhi: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Ibni aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Ibni aadamka waxaa ku filan rurmooyin kooban oo uu dhabarkiisa uun ku toosiyo. Haddii uu dhargayana saddex qaybood ha u qaybiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam calooshiisa: fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasi. Qayb ha ugu talagalo cuntada, qaybna cabbitaanka, qaybna naftii iyo hawadii ha ugu talagalo. Laakiin saddexdii qayboodba haddaad ku hergisto cunto, waxa weeyaan xataa caafimaadkaagii ayaan wanaagsanaanahayn. Xikmadaha ku jira soonka waxaa kaloo ka mid ah ana alghaniya yacrifu qadra nicmati illaahi calayh. Ruuxii Ilaahay wax siiyey wuxuu ogaanayaa nicmada Ilaahay siiyey iyo qiimaheeda. Marka loo diido wixii naftiisu ay doonaysay wakhtigaa uu sooman yahay, dhibaato uu dareemo, gaajo iyo haraad uu dareemo, wuxuu xusuusanayaa dadka sanadka oo dhan sidaas oo kale u gaajoonaya ee u haraadan. Waayo shayga wuxuunbaa la gartaa marka aad weydo, oo caafimaadka wuxuunbaa si fiican u garta qofka xanuunsanaya. Indhaqabka waxa si fiican u garanaya iyo qiimihiisa qofka indhahala. Maqalka qiimihiisa waxaa si fiican u garanaya qofka dhagahala. Markaa qofkii kolka gaajo iyo haraad uu dareemo, wixii naftiisu ay doonaysay loo diido inta uu sooman yahay, wuxuu ogaanayaa nicmada weyn ee Ilaahay siiyey. Waxay taasi dabadeedna geyeysiinaysaa oo ay u sababaysaa inuu nicmada Ilaahay ka mahad celiyo. Waxay u keenaysaa inuu walaalihiisa baahan uu u naxariisto oo uu saacido, uu caawiyo, gaajada iyo haraadka uu ka biyo iyagu sanadka oo dhan haya. Walidaalika waxaa la yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa lagu yidhi: maa laka tajuucu wa anta calaa khasaa'ini alardi? Adigoo khasnadihii dhulkaba haya oo madaxa, maxaad haddana la gaajoonaysa oo aad isla gaajaysiinaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaan dhergo oo aan iloobo qofkii gaajaysnaa. Qofku hadduu mar walba dheragsan yahay, wuu qafladoobaya, wuxuu iska iloobayaa walaalihiisii gaajaysnaa. Markase uu gaajoodee uu haraado, wuxuu ogaanayaa nicmada weyn ee Ilaahay siiyey walaalihiisii kale ee iyana sidaasoo kale sanadkao dhan u gaajoonaya, u haraadayey. Xikmadaha soonka ku jira waxaa kaloo ka mid ah ana majaariya dam tadiiqu bisabab aljuuci waalcatash, fatadiiqu majaari shaydaani min albadan. Meelihii dhiiggu uu marayey, xididadii dhiigga ayaa cidhiidhi noqonaya qofku marka uu soomo ee uu gaajoodo ee uu haraado. Kol haddii meelihii dhiiggu uu marayey cidhiidhi noqdana, meelihii shaydaanku uu marayey baa cidhiidhi noqday. Ile shaydaanku wuxuu ka maraa ibnu aadamka halka dhiiggu maro, xididadaa dhiiggu raaca isaguna. Waxaa kolkaa qofka ka degaya waswaaskii shaydaanka oo dhan, waxaa ka degaya cadhadii iyo kacsanaantii badnayd, waayo meelihii shaydaanku marayba waa taa cidhiidhi noqonaysaa.
Faa'iidadaa iyo xikmaddaa weynina way ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid a xikmadaha soonka ku jira altamarun calaa dabdi nafs. Qofku naftiisii buu tababarayaa, naftiisii buu xakamaynayaa, naftiisii buu hoggaanka u qabanayaa oo uu ku hagayaa wixii khayrka iyo wanaaggu ugu jiro adduuniya aakhiraba. Wuxuu ka guulaysanayaa naftiisii xumaha faraysay, oo waa kan shahawaadkeedii iyo wixii ay rabtay iyo wixii ay la qabsatay wixii oo dhan u diidaya. Wuxuu samaynayaa had iyo jeer wax Ilaahay raalli geliya. Xikmadaha soonka ku jira waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka xagga caafimaadka ee uu qofka saa'imka ahi helayo. Markuu cuntadii yaraysto, soomo, waxaa nasanaya dheefshiidkiisii, waxyaabo badan oo rutuubaada ama fadalaad oo dheeri ku ahaayoo waxyeelaya oo xanuun qofka ku keenayay ayaa qofka ka baxaya marka uu soomo. Walidaalika Jarmalka xataa waxa laga sameeyey wakhtiyadan dambe goobo caafimaad oo dadka lagu daweeyo uun soonkaa. Dhakhaatiirtii daristay ee diraasaadka cilmiga ah ee tibbiga ah ku sameeyey soonka waxay ogaadeen oo ay sheegeen soonku faa'iidooyin fara badan oo caafimaad inuu leeyahay. Horta fayrasyada jidhka galoo dhan uu dilaa bay yidhaahdeen, suntana uu ka saaraa jidhka, xataa gabowga qofka dib buu uga dhigaa, hore uma gabowbo qofku hadduu aada u soomo. Wuxuu qofka ka ilaaliyaa soonku hilibka badan iyo cayillaanta, wuxuu qofka ka dejiyaa dhiikarka, wuxuu nadiifiyaa midhicirka iyo caloosha oo dhan buu nadiifinayaa, wuxuu saacidayaa dheefshiidka, dheefshiidkii baa si fiican u shaqaynaya. Xataa qofka wuxuu ka ilaaliyaa soonku xanuunkan macaanka, wuxuu ka daweeyaa kostaroolka waxaan la yidhaahdo, dhiikarkuu ka daweeyaa, wuxuu ka ilaaliyaa xataa dhagxaantan keliyaha gala, difaaciisa ayuu qofka xoojinayaa, xataa yunashidu dimaaq bay yidhahdeen, maskaxdan ayuu firfircoonaan gelinayaa oo qofku inuu asaasaqo ama isku dhex daato soonkuu ka ilaalinayaa. Xataa wuxuu daweynayaa kala goysyada iyo xanuunadan dhabarka iyo ku dhaca, romatismkuu ka ilaalinayaa. Faa'iidooyin aynaan koobi karin ayay dhakhaatiirta diraasaadka cilmiga ah ee tibbigaa ku sameeyey ay Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka iyo xikmadaha soonka ku jira, waxaa laga helayaa soonkii oo lagu xaqiijinayaa cadaaladdii walmusaawaat bayna asaa'imiin, iyo dadkaa saa'imiinta ahi inay siman yihiin cinda Allahi tacaala, oo hal mar bay soonkii wada bilaabayaan, hal mar bay wada afurayaan markaa cadceeddu ay dhacdo. Kii madaxda ahaa, mijihii, qanigii, faqiirkii, kii labaa, kii dhadiga, alcarabi waalcajami waa isku mid. Laa fadla liaxadin ilaa bitaqwa. Alla kacabsigaasunbay dadku ku kala sarreeyaan. Xikmado sidaa u waaweyn oo xeel dheer baa soonkii ku jira. Waxaynu garanayna iyo waxaynaan garanahayn bale waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo soonka, diinteennana uu ina fahansiiyo oo uu inagu ilhaamiyo inaynu ogaanno asraarta shareecadiisa, inaynu ogaanno, aynu baranno. Allahuma aslix lana shu'uuna diinina wa dunyaana, واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.